Maayirka magaalada Hargeysa oo ay harooro joogaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd, isla markaasina ka qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee saaka ay ka bilaabeen degmada Hargeysa, gaar ahaana dooxa weyn. Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa, waxa uu sidoo kale uu ku dheeraaday inaan laga guyoonaynin nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo ay u baahanayso in maalmo kale loo soo laabto. Hase yeeshee uu bulshada ku codsaday maalinta labaad ee loo ballansan yahay in la nadiifiyo dooxani ay bulshadu soo qaataan alaabada kala duwan ee markaasi qalabka kala duwan ee markaasi ay ku nadiifinayaan dooxani. Cabdikariin Axmed Mooge oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka qorshu wuxuu ahaa in calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaynu ka dhigno meel nadiifa. Alxamdulilaah, shaqaalaha iyaga dawladda hoose iyo shacabka Hargeysaba dadaal weyn ayay muujiyeen, iyo shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha qaarkood, dukaamo ama shirkado yararoo iyaguna soo koraya, iyo shacabka Hargeysa oo runtii isu soo bax weyn sameeyey oo qof walba intuu qaban karayay uu qabtay. Haddaad iminka biriishka soo dul istaagto ood xaggaa eegto ood xaggaa eegto, shalay wixii indhahaagu arkayn ma arkaysid, laakiin xoogaa inay weli shaqadu u sii baahantay inay sii socoto waad arkaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waa in shaqo weyn la qabtay, laakiin qashinka yaallay dooxu qashin aan qofna rumaysan karayn buu ahaa. 1500 oo tan, 1800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay. Welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyneed iyagoo guraya. Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaadhi doonaa qashinka la qaaday. Welina hawshu waa qabyo oo way taallaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu nidhaahno saacaddan la joogo inaan u mahadnaqno dadkii wanaagsanaa ee soo baxay. Dadka reer Hargeysa waxay muujiyeen saaka waddaniyad, waxay muujiyeen magaalo jacayl ay magaaladooda jecel yihiin, waxay nala qabteen wixii aanu ka filayna wax ka fara badan. Arrimo farsamo oo yaryar baa dhacay oo agabkii annagu aan ugu tala gallay in qashinka lagu guro iyo dadkii waa kala batay. Ilaahay iidankii maalinta kale aanu idiin baaqno, qof waliba wuxuu la iman doonaa agabkiisuu la iman doonaa. Jawaan yar buu la iman doonaa oo bacdii caagadda ka buuxiyo, ama wuxuu la iman doonaa majarafad, ama wuxuu la iman doonaa afsaabkiisa iyo galoofkiisa ayuu la iman doonaa, ama faraley buu la iman doonaa. Marka insha Allah maalinta dambe qof walowba adigoo hubaysan oo diyaarsan ayaad halkan iman doontaa. Taas waa taa. Dee shaqaalaha dawladda hoose maanta shaqeeya waa u mahadnaqaya iyagana, madaxda na waan u mahadnaqayaa. Weliba aan ugu horraysiinayo inamada darwallada ah ee baabuurtayda warshadda wada, inamada cagafcagafyada noo wada, iyo ururka ay leeyihiin cagafcagafleyda Hargeysa oo iyaguna runtii xoogaa dhowr midh noo keenay nalana shaqeeyey saaka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dahabshiilla waxaan uga mahadnaqayaa inay noo keeneen insha Allah qalab fiican oo laba cagaf cagaf, shaqaalo fara badan, iskarogo oo runtii iyaduna hawsha nala baacisay oo hawsha nala qabatay. Marka saasay hawl wanaagsani maanta inoogu qabsoontay. Galabtana halkan waxaynu ka tegaynaa innagoo faraxsan oo isu ducaynaynaa. Maalin baynu dhididnay, maalin baynu tacab galnay, laakiin waxaynu arkaynaa midhihii ayaynu arkaynaa. Waxaan doonayaa marka dhallinyarada ay daba taagani hadday yihiin dhallinyarada u dhow dhow dooxa, dooxan mas-uuliyaddiisu wuu idin saaran yahay. Ninka qashin ku tuuraya inaad taa waarkadda ayaa idin saaran. Meheradda qashin soo qaadaysa tuuraysa aragtaan inaad noo soo sheegtaan baa idin saaran. Iminka dunidu mobil bay iska wada haysataa. Meheradda ka soo qaaday noo sawir caddayn weeye inuu qashinka halkaa ku qubay, inuu isaga yahay weeye. Xadhig buu waajibi, ganaax baa ku dhici. Dooxani ma noqonayo meelaan cidi lahayn. Hadduu sannado badan ahaa meelaan cidi lahayn, Dooxan waxaa ka mas'uula dawladda hoose Hargeysa ka mas'uula. Ninka dooxan xumeeyaana waa nin dawladda hoose Hargeysa xumeeye weeye. Markaa dooxani maaha agoone, adeer, ha ku khatalmina. Hadduu in badan ooyayey, ha ku khatalmina. Dooxan shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa oo dhammaystiran ayaa laga qabanayaa. Shaqaalaha iyagoo dhan waa u mahadnaqay, laakiin agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada waan u mahadnaqay, Khadar, oo runtii muujiyey dadaal wanaagsan dheeriya nagaaga dhaqaaqi waayey, isagana waa u mahadnaqayaa. War waxaa la doonayaa dalkan dhismihiisa in gamcaha laysu qabsado. Inuu dalkani dhismi doono haddaynu gamcaha isqabsanana intaynu maanta qabannay baa idinkaga tusaalaha. Dee shaqadii weli ma dhowa. Waxaannu ku khasbannahay markii hore qorshe kale iclaamiyaannu islahayn, ugu yaraan in dhowr khamiis horta halkan lagu soo noqdo, shaqadan la dhammaystiro. Waxaa shaqadan barbar socon doonta dee kormeerkii, wareeggii ilaha ay ka soo baxayaan qashinkan dareeraha ihi inaannu ogaanno. Imankaba qaar baannu dee soo siinay ogeysiiskii, la soo hadallay. Habeenkiina insha Allah shaqaalaha iyagu seexan maayaan, way dadaali doonaan haddii Ilaha idhaahdo. War meeshan aan wada ilaashanno, meeshan aan wada ilaashanno. Weliba dhallinyaroy, maalmo aan laydiin baaqin idinku isdira. Ninooba jawaan soo qaado, ka gur waxaad ka guri karayso. Dee imaka haddaad doonaysa inaad isqiimayso maanta, ilo biniaadamku way isqiimaa markay shaqo qabtaan. Bariishkuun fuul, xaggaana eeg, xaggaana eeg. Shalay haddaad martayna barbar dhiguun, labadaasuun kala goo inaynu wax weyn inoo qabsoomeen waad arkaysaa.
Sida qiimaha leh iyo tilmaamta leh ee uu idiin tilmaamay ee uu wax idiinku sheegay maayirku, ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shalay marnaba muu rawixin. Saacaddaannu taagannahay maannu qadayn. Waxa weeyaan ciddaan u shaqaynaynaa waxa weeyaan waa idinka, waa magaaladeennii, waa caasimaddeennii. Waxa weeyaan inaynu magaaladeenna qurxisanno, waxa weeyaan waajibina wada saaran. Waxaa jira dadka qaar xashiishka baca ku soo qaadaya oo dooxa la soo doonanaya. Mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay qof walba oo dadkaa muxuu ahaa wax ka qaban waaya, wayna wada saaran tahay. Annagu ka dawlad hoose ahaan iyo ciidanka booliska, dee midkaayana annagu bashar baannu nahay, ma wada aragna dadka. Dadow, idinkaa xaafad halkan deggan, xaafadaha jaarka oo dhan baan la hadlayaa. Qof wal oo halkaa soo gaadha iska qabta kuwa xumaanta wada. Xumaan bay wadaane oo qashin bay idiin keenayaane, qashinka ka qabta. Waxaynu doonaynaa inaynu carruurteennu halkaa inoogu ciyaarto. Maantaba waad ku ciyaari kartaan, quruxdiisabana waad arki karaysaan. Inaynu sii hagaajisanno oo aynu halkaa ku ilaalinno maanta nadaafadda aynu samaynay. Nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Iimaankeenna aynu ilaashanno. War dad muslimaynu nahay, iimaankeenna aynu ilaashanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaadatul adaa cani dariiq waa halka ugu hoosaysa iimaanka. Marka iimaankeenna aynu ilaashanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay howlgalkan iyo ololahan nadiifi caasimaddaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Ilaahay baa mahad leh maanta ina joojiyey magaaladeennii Hargeysa oo aynu nadiifinayno oo aynu ka bilownay halkii magaalada taariikh ahaan ugu qurux badnaan jirtay oo ah dooxa Hargeysa. Dooxa Hargeysa haddaynu awoowayaasheen iyo adeerayaasheen aynu waraysanno, wuxuu ahaan jiray meel aad u qurux badan oo shirarka iyo xafladaha iyo dabaaldegyadu ay ka dhacaan. Wuxuu ahaan jiray meel loo soo dalxiis tago. Wuxuu ahaan jiray goobo layskugu yimaado dalxiis, meelo lagu nafisu ahaan jiray. Maanta se laakiin lama dhex mari karahayn maanta ka hor. Siduu ahaa waynu garanaynaa, taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay nala ilaaliyaan nadaafadda dooxa, nadaafadda magaalada, nadaafadda guryaha, nadaafadda waddooyinka. Haddaan la isla qabanin, golo deegaan keliyaati waxba ma qaban karo, maayar keliyaati waxba ma qaban karo, shaqaalina waxba ma qaban karaan. Dadka oo wax wada qabsadaa itaalka ay leedahay maanta dooxunbaa sawir inoogu filan. Dooxaa markaad aad marayso maanta siduu maanta yahay ama saacado ka hor siduu ahaan jiray aad bay u kala gedisan tahay. Maanta subaxii baynu soo gallay 6dii fiidnimo, 6dii duhur, 6dii subaxnimo saakaynu shaqada bilownay. Inkastoo salaaddii subaxna ragga qaar sii bilaabeen, haddana 6dii bay shaqadii noo bilaabantay. Iminkana waxaynu joognaa waa casar gaaban, waa afartiiyo barhkii bay ku dhowdahay. Ilaa iyo hadda waa la shaqaynayaa. Eriyadii aynu calaamadsannay wax weyn baa laga qabtay.
Qabyana way harsan tahay, maalmo badan baa lagu soo noqon doonaa. Mar labaad baa xooggiina iyo muruqiina loo baahan doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad ogeysiinaynaa, maalinta labaad aanu idiin baagnay la soo sheegi doono in sidaa maayarku sheegay qalabkaa soo qaadataan wixii aan ugu caawinaysaan ee qofku uu soo qaadan karo. Bacda yar baa ugu liidata, ama face maska bahalka la afsaabka golofiskaa yaraan xidhanahay, ama farala yar ka soo qaada gurigaagii. Bac yarood wax ku ridaa waa wax weyn bay qashinka wax ka taraysaa, bilicdii dib bay u soo celinaysaa. Dadweynaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka beddelaan dhaqankooga. Dhaqanka Soomaaligu wuxuu ahaa mid qurux badan oo nadiifa oo uu isla weyn. Runtii waxaad mooddaa dhaqankeennu inuu soo yar xumaanaya imika intii dambe. Dhaqanka waa in la hagaajiyaa. Dhaqankood hagaajisaa waxa weyan waa inaad adigu isbasrisaa, waad qashinka meel iska dhigtaa. Intaasaan dadweynaha mar labaad ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii baaqayaga soo ajiibay, hadday shirkad tahay, hadday shacab tahay, hadday dadweyne tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, si fiican baa u soo baxdeen. Maalmo fara badanna waan isu soo bixi doonnaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad halkan ugu mahad celinayaa culimmadii saaka salaaddii nagu soo kalahdeen magaalada ee waaweynayd, ee Sheekh Diriir ugu horreeyey, ee isaguna kelmaddiisa halkan ka yidhi, ee caatifaddu halkan keentay, ee waxtarka iyo waxsheegmada qarankooga iyo dadkooga iyo dawladdoodaba la garab taagan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale shaqaalaha dawladda hoose ee madaalayaasha ee ilaa iminka shaqaynayaan iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar ugu ku soo gebagabaynayaa oo dhallinyarada halkaa garbahayga taaganow, kole jaar baa la tihiin dooxa, kole jaar baa la tihiin dooxa. Dooxa idinku ilaashada, noo soo sheega, sawira, annana wax baanu ka qaban doonnaa. Hadhow talo waxaa dhici doonta xeerka qashinka marka la dabaqo, oo saacaddan aan kula taaganahay xeerkii qashinku wuu daraafgaraysay, wuu dhammaystiran yahay. Xeerkaasaa lagugu qaadi, maxkamad baa lagugu geyn, maxkamad baa lagugu geyn. Hadhow talo ninkaagii weynaa ama gabadhaadii sharafta lahayd ee reer Hargeysa ee la yaqaanay ayaa lagu soo xidhi doonaa qashin. Qofna waxa qashin lagu soo xidho amba dee basarkiisii xumaadee lagu soo xidho wax ka fool xuma may jiraan. Aad iyo aad arrinkaas waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Hadda waannu wacyi gelinaynaa bulshada, waa u sheegaynaa hawshaasi waa diyaar. Halkan maanta la nadiifiyey dadku wax badan bayna weydiinayeen. Waxay lahaan ma kayradii aynu arki jirnay ee maanta maanta la nadiifiye laga tegayaa? Waxaannu leenahay saa damaa garan doontaan, saa damaa garan doontaan markaannu ka tegi weyno ee aanu ku soo noqonno ee laydinku xidhxidho ee maalin walba askariga kalarka siisita la arko ama dee qabtay ee maxkamadaha la geeyo ee saldhigyadu buuxsamaan baa garan doontaan. Hanjabaadnaga maaha, waa codsi iyo ogeysiis bulshadayadow, dadkayagow, dadkii xariirtahaa ee reer Hargeysow, dadkii golahan deegaanee garbahayga taagan soo doortayow, waxaa u soo doorateen inay idiin shaqeeyaan. Ma aha marka lagu idhaha meel u baydh ama qashinka waxaa ka daa amba waddo bannee ama halkan waa wadda hadhisin amba waa biyomareena jooji, hadhow talo ha ugu jawaabina sii shalay aan maqlaya amba imakadamba dhagahayga ka badan. Ma waxaannu idiin doorannay inaadna dhibtaan amba aadna xidhidhaan amba aad noo hanjabtaan? Haddaan la wada hareeraha laga taagnaanin, haddaan sharciga loo hoggaansamin, dee dawladnimo ma jirayso, magaaladu ma qurux badnaanayso, waxaynu doonayna ma helayno. Waxyaabaha inta badan dawladda hoose lagu dhaliilo, dee shacabku kollayay dhaliilin, kollayay dhibsanin marka loo shaqaynayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marnaba xooggiinnii iyo xooliha na barbar dhigteen shareega waaweyn siiba Dahabshiil iyo Telesomba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, shacabweynaha iyo shaqaalaha goobtan ku sugan iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaan madaxdayda ka daba hadlo runtii maan jeclayn, laakiin haddana dareen baan maanta ayaa iga kalifiyey inaan kelmad halkan ka idhaahdo. Muddo dheerna dowladda hoose waan ka soo shaqaynayay oo ilaa dhowr ilaa tan sannadooda. Waa markii ugu horraysay ee noloshayda aan arko baaq madaxda qaranka ay dirto iyo golayaasha qaranku oo ay bulshadu 100% intay ajiibto ay kaga soo jawaabto cududdii aynu saaka aragnay. Runtii ololaha maanta ka qabsoomay dooxa weyn ee caasimaddu kamuu dhicin dhowr ilaa tankaa sannadood ama 30-kaa sannadood aynu waddanka ku jirnay Hargeysa kamuu qabsoomin. Bulshada qaybaheeda kala duwan baa ka soo qayb gashay, ardaydii jaamacadaha timid, ururadii bulshadaa yimid, kombaniyadii oo kala duwan ayaa yimid, shaqaale weynihii dawladda hoose iyo ciidamadii kala duwanaa ayaa ka soo qayb galay.
Waxa weeye waxaan wax aad loogu dhiirado oo loogu farxo ayaa runtii inoo qabsoomay. Caqabado yaryar oo kooban baa runtii maanta nala kulmay, oo ay ka mid ahayd gaadiidkii waaweynaa ee aan ku shaqaynaynay oo degayey way jirtay oo waan la kulannay. Geedka Garawaago kolle maayarku qorshe ka soo saari doonaa caqabadahay ka mid ahayd oo runtii xashiishku uu hoosta ka galay. Waxaa ka mid ahaa runtii biyo iyo dhulkii dooxoo lagu soo fiday, oo maanta dee sidaa maayarku idiin sheegay, biriishka markaad xaggaa eegto dooxa kala badh baa la qaatay marka horeba, oo maanta gacantii qaranka ku soo noqotay oo bannaan, oo biyuhuna ay ku kala fidi doonaan, oo halistii ay dhibtii iyo uu ku hayey amni darradii uu ku hayey dadka la deriskaa dooxu aanay dib u dhici doonan. Maanta biyihii ay heleen barxad weyn. Runtii qorshayaasha ka dambeeyana maayarkaa sharxi doona insha Allahu tacaala, oo dee wakhtigeedii la sugayna. Waxaan laakiin idiin sheegaya bulshada, qashinku dee Hargeysa waxa ku nool dad ka badan 1.5 milyan ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin populationka ku noole. Qof waloo inaga madiina waa qashin dhaliye. Goobta aynu joognaynu ku dhalinaynaa, caagad baynu cabbaynaa, waxbaynu tuuraynaa. Haddii aynu qashinka basrino oo qof waliba halka kaga beegan uu meel ku habboon dhigo, magaalo nadiifaynu helaynaa. Maanta waxaan haysanaa golo deegaan oo committed ku ah inay qaranka wax u qabtaan. Waxaannu ognahay oo aanu Ilaahay la hortegaynaa shaqada xilliga lixda xilli ka horraysa ilaa lixdii beerahaas yimaadaan. Habeenkiina waxay ka baxaan 9-ka habeennimo ama 8-dii barhkii habeen walba ka baxaan. Taasi annaga dhiirigelin bay nagu noqotay. Waxay saacadii aanu shaqayn jirnay waxaan ku sii darnay saacado dheeraada, waayo madaxdu hoggaankaagaad ku dayanaysaa. Shaqaalihii maanta way laba kaclaynayaan, qarankii waa idinka arkayo, bulshadii bay hor kacayaan. Waxaan leenahay iskaashigaa maanta muuqda horumar badan baynu ku gaari doonnaa, halkaasuun iyaynaan kala sii hadhin. Aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay ololahan, oo ugu horreeyo runtii maayarka caasimadda, maayarka ku-xigeenka, golaha deegaanka cusub la doortay, xoogayaha fulinta dowladda hoose. Runtii sarkaal intii uu nagu soo biiray muddo 4 bilood 5 bilood uu joogaa, wax weyn runtii kusoo kordhiyey dowladda hoose. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayirka magaalada Hargeysa oo ay harooro joogaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd isla markaasina ka qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee saaka ay ka bilaabeen degmada Hargeysa, gaar ahaana dooxa weyn. Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa, waxa uu sidoo kale uu ku dheeraaday inaan laga guyoonaynin nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo ay u baahanayso in maalmo kale loo soo laabto. Hase yeeshee uu bulshada ku codsaday maalinta labaad ee loo ballansan yahay in la nadiifiyo dooxani ay bulshadu soo qaataan alaabada kala duwan ee markaasi qalabka kala duwan ee markaasi ay ku nadiifinayaan dooxani. Cabdikariin Axmed Mooge oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka qorshu wuxuu ahaa in calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaynu ka dhigno meel nadiifa. Alxamdulilaah, shaqaalaha iyaga dawladda hoose iyo shacabka Hargeysaba dadaal weyn ayay muujiyeen, iyo shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha qaarkood, dukaamo ama shirkado yararoo iyaguna soo koraya, iyo shacabka Hargeysa oo runtii isu soo bax weyn sameeyey oo qof walba intuu qaban karayay uu qabtay. Haddaad iminka biriishka soo dul istaagto ood xaggaa eegto ood xaggaa eegto, shalay wixii indhahaagu arkeen ma arkaysid, laakiin xoogaa inay weli shaqadu u sii baahantay inay sii socoto waad arkaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waa in shaqo weyn la qabtay, laakiin qashinka yaallay dooxu qashin aan qofna rumaysan karayn buu ahaa. 1500 oo tan, 1800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay. Welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyneed iyagoo guraya. Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaadhi doonaa qashinka la qaaday. Welina hawsha waa qabyo oo way taallaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu nidhaahno saacaddan la joogo inaan u mahadnaqno dadkii wanaagsanaa ee soo baxay. Dadka reer Hargeysa waxay muujiyeen saaka waddaniyad, waxay muujiyeen magaalo jacayl ay magaaladooda jecel yihiin, waxay nala qabteen wixii aanu ka filayna wax ka fara badan. Arrimo farsamo oo yaryar baa dhacay oo agabkii annagu aan ugu tala gallay in qashinka lagu guro iyo dadkii waa kala batay. Ilaahay iidankii maalinta kale aanu idiin baaqno, qof waliba wuxuu la iman doonaa agabkiisuu la iman doonaa.
Jawaan yar buu la iman doonaa oo bacdii caagadda ka buuxiyo, ama wuxuu la iman doonaa majarafad, ama wuxuu la iman doonaa afsaabkiisa iyo galoofkiisa ayuu la iman doonaa, ama faraley buu la iman doonaa. Marka insha Allah maalinta dambe qof walbaba adigoo hubaysan oo diyaarsan ayaad halkan iman doontaa. Taas waa taa. Dee shaqaalaha dawladda hoose maanta shaqeeya waa u mahadnaqaya iyagana, madaxda na waan u mahadnaqayaa, weliba aan ugu horraysiinayo inamada darwallada ah ee baabuurtayda warshadda wada, inamada cagafcagafyada noo wada, iyo ururka ay leeyihiin cagafcagafleyda Hargeysa oo iyaguna runtii xoogaa dhowr mid noo keenay nalana shaqeeyey saaka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dahabshiilla waxaan uga mahadnaqayaa inay noo keeneen insha Allah qalab fiican oo laba cagaf cagaf, shaqaalo fara badan, iskarogo oo runtii iyaduna hawsha nala baacisay oo hawsha nala qabatay. Marka saasay hawl wanaagsani maanta inoogu qabsoontay. Galabtana halkan waxaynu ka tegaynaa innagoo faraxsan oo isu ducaynaynaa. Maalin baynu dhididnay, maalin baynu tacab galnay, laakiin waxaynu arkaynaa midhihii ayaynu arkaynaa. Waxaan doonayaa marka dhallinyarada ay daba taagani hadday yihiin dhallinyarada u dhow dhow dooxa, dooxan mas'uuliyaddiisu wuu idin saaran yahay. Ninka qashin ku tuuraya inaad taa waar ka daa ayaa idin saaran. Meheradda qashin soo qaadaysa tuuraysa aragtaan inaad noo soo sheegtaan baa idin saaran. Iminka dunidu mobil bay iska wada haysataa. Meheradda ka soo qaaday noo sawir, caddayn weeye inuu qashinka halkaa ku qubay, inuu isaga yahay weeye. Xadhig buu waajibi, ganaax baa ku dhici. Dooxani ma noqonayo meelaan cidi lahayn. Hadduu sannado badan ahaa meelaan cidi lahayn, dooxan waxaa ka mas'uula dawladda hoose Hargeysa ka mas'uula. Ninka dooxan xumeeyaana waa nin dawladda hoose Hargeysa xumeeye weeye. Markaa dooxani maaha agoone, adeer ha ku khatalmina. Hadduu in badan ooyayey ha ku khatalmina. Dooxan shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa oo dhammaystiran ayaa laga qabanayaa. Shaqaalaha iyagoo dhan waa u mahadnaqay, laakiin agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada waan u mahadnaqay Khadar oo runtii muujiyey dadaal wanaagsan dheeriya nagaaga dhaqaaqi waayey, isagana waa u mahadnaqayaa. War waxaa la doonayaa dalkan dhismihiisa in gamcaha laysu qabsado. Inuu dalkani dhismi doono haddaynu gamcaha isqabsanana intaynu maanta qabannay baa idinkaga tusaalaha. Dee shaqadii weli ma dhowa. Waxaannu ku khasbannahay markii hore qorshe kale iclaamiyaannu islahayn, ugu yaraan in dhowr khamiisoodta halkan lagu soo noqdo, shaqadan la dhammaystiro. Waxaa shaqadan barbar socon doonta dee kormeerkii, wareeggii ilaha ay ka soo baxayaan qashinkan dareeraha ihi inaannu ogaanno. Iminkaba qaar baannu dee soo siinay ogeysiiskii, la soo hadallay. Habeenkiina insha Allah shaqaalaha iyagu seexan maayaan, way dadaali doonaan haddii Ilaha idhaahdo. War meeshan aan wada ilaashanno, meeshan aan wada ilaashanno. Weliba dhallinyaroy, maalmo aan laydiin baaqin idinku isdira, ninooba jawaan soo qaado, ka gur waxaad ka guri karayso. Dee iminka haddaad doonayso inaad isqiimayso maanta, lo bini'aadamku way isqiimaa markay shaqo qabtaan, bariishkuun fuul, xaggaana eeg, xaggaana eeg. Shalay haddaad martayna barbar dhiguun, labadaasuun kala goo inaynu wax weyn inoo qabsoomeen waad arkaysaa.
Sida qiimo.
Welina dee shaqadu way inoo socotaa. Halkan saaka qorshu wuxuu ahaa in calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaynu ka dhigno meel nadiifa. Alxamdulilaah, shaqaalaha iyaga dawladda hoose iyo shacabka Hargeysaba dadaal weyn ayay muujiyeen, iyo shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha qaarkood, dukaamo ama shirkado yararoo iyaguna soo koraya, iyo shacabka Hargeysa oo runtii isu soo bax weyn sameeyey oo qof walba intuu qaban karayay uu qabtay. Haddaad iminka biriishka soo dul istaagto ood xaggaa eegto ood xaggaa eegto, shalay wixii indhahaagu arkayeen ma arkaysid, laakiin xoogaa inay weli shaqadu u sii baahantay inay sii socoto waad arkaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waa in shaqo weyn la qabtay, laakiin qashinka yaallay dooxu qashin aan qofna rumaysan karayn buu ahaa. 1500 oo tan, 1800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay. Welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyneed iyagoo guraya.
Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaadhi doonaa qashinka la qaaday. Welina hawshu waa qabyo oo way taallaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu nidhaahno saacaddan la joogo inaan u mahadnaqno dadkii wanaagsanaa ee soo baxay. Dadka reer Hargeysa waxay muujiyeen saaka waddaniyad, waxay muujiyeen magaalo jacayl ay magaaladooda jecel yihiin, waxay nala qabteen wixii aanu ka filayna wax ka fara badan. Arrimo farsamo oo yaryar baa dhacay oo agabkii annagu aan ugu tala gallay in qashinka lagu guro iyo dadkii waa kala batay. Ilaahay iidankii maalinta kale aanu idiin baaqno, qof waliba wuxuu la iman doonaa agabkiisuu la iman doonaa. Jawaan yar buu la iman doonaa oo bacdii caagadda ka buuxiyo, ama wuxuu la iman doonaa majarafad, ama wuxuu la iman doonaa afsaabkiisa iyo galoofkiisa ayuu la iman doonaa, ama faraley buu la iman doonaa. Marka insha Allah maalinta dambe qof walowba adigoo hubaysan oo diyaarsan ayaad halkan iman doontaa. Taas waa taa. Dee shaqaalaha dawladda hoose maanta shaqeeya waa u mahadnaqaya iyagana, madaxda na waan u mahadnaqayaa, weliba aan ugu horraysiinayo inamada darwallada ah ee baabuurtayda warshadda wada, inamada cagafcagafyada noo wada, iyo ururka ay leeyihiin cagafcagafleyda Hargeysa oo iyaguna runtii xoogaa dhowr mid noo keenay nalana shaqeeyey saaka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dahabshiilla waxaan uga mahadnaqayaa inay noo keeneen insha Allah qalab fiican oo laba cagaf cagaf, shaqaalo fara badan, iskarogo oo runtii iyaduna hawsha nala baacisay oo hawsha nala qabatay. Marka saasay hawl wanaagsani maanta inoogu qabsoontay. Galabtana halkii waxaynu ka tegaynaa innagoo faraxsan oo isu ducaynaynaa. Maalin baynu dhididnay, maalin baynu tacab galnay, laakiin waxaynu arkaynaa midhihii ayaynu arkaynaa. Waxaan doonayaa marka dhallinyarada ay daba taagani hadday yihiin dhallinyarada u dhow dhow dooxa, dooxan mas'uuliyaddiisu wuu idin saaran yahay. Ninka qashin ku tuuraya inaad taa waar ka daa ayaa idin saaran. Meheradda qashin soo qaadaysa tuuraysa aragtaan inaad noo soo sheegtaan baa idin saaran. Iminka dunidu mobil bay iska wada haysataa. Meheradda ka soo qaaday noo sawir caddayn weeye inuu qashinka halkaa ku qubay, inuu isaga yahay weeye. Xadhig buu waajibi, ganaax baa ku dhici. Dooxani ma noqonayo meelaan cidi lahayn. Hadduu sannado badan ahaa meelaan cidi lahayn, dooxan waxaa ka mas'uula dawladda hoose Hargeysa ka mas'uula. Ninka dooxan xumeeyaana waa nin dawladda hoose Hargeysa xumeeye weeye. Markaa dooxani maaha agoone, adeer ha ku khatalmina. Hadduu in badan ooyayey ha ku khatalmina. Dooxan shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa oo dhammaystiran ayaa laga qabanayaa. Shaqaalaha iyagoo dhan waa u mahadnaqay, laakiin agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada waan u mahadnaqay Khadar oo runtii muujiyey dadaal wanaagsan dheeriya nagaaga dhaqaaqi waayey, isagana waa u mahadnaqayaa. War waxaa la doonayaa dalkan dhismihiisa in gamcaha laysu qabsado. Inuu dalkani dhismi doono haddaynu gamcaha isqabsanana intaynu maanta qabannay baa idinkaga tusaalaha. Dee shaqadii weli ma dhowa. Waxaannu ku khasbannahay markii hore qorshe kale iclaamiyaannu islahayn ugu yaraan in dhowr khamiisoodta halkan lagu soo noqdo, shaqadan la dhammaystiro. Waxaa shaqadan barbar socon doonta dee kormeerkii, wareeggii ilaha ay ka soo baxayaan qashinkan dareeraha ihi inaannu ogaanno. Iminkaba qaar baanu dee soo siinay ogeysiiskii, la soo hadallay. Habeenkiina insha Allah shaqaalaha iyagu seexan maayaan, way dadaali doonaan haddii Ilaha idhaahdo. War meeshan aan wada ilaashanno, meeshan aan wada ilaashanno. Weliba dhallinyaroy, maalmo aan laydiin baaqin idinku isdira. Ninooba jawaan soo qaado, ka gur waxaad ka guri karayso. Dee imika haddaad doonaysa inaad isqiimayso maanta, ilo biniaadamku way isqiimaa markay shaqo qabtaan, bariishkuun fuul, xaggaana eeg, xaggaana eeg. Shalay haddaad martayna barbar dhiguun, labadaasuun kala goo inaynu wax weyn inoo qabsoomeen waad arkaysaa. Anu intaasaan odhanayaa maayir ku-xigeenkan.
Iyo tilmaamta leh ee uu idiin tilmaamay ee uu wax idiinku sheegay maayirku, ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shalay marnaba muu rawixin. Saacaddaannu taagannahay maannu qadayn. Waxa weeyaan ciddaan u shaqaynaynaa waxa weeyaan waa idinka, waa magaaladeennii, waa caasimaddeennii. Waxa weeyaan inaynu magaaladeenna qurxisanno, waxa weeyaan waajibina wada saaran. Waxaa jira dadka qaar xashiishka baca ku soo qaadaya oo dooxa la soo doonanaya.
Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay qof walba oo dadkaa muxuu ahaa wax ka qaban waaya, wayna wada saaran tahay. Annagu ka dawlad hoose ahaan iyo ciidanka booliska dee midkaayana annagu bashar baanu nahay, ma wada aragna dadka. Dadow idinkaa xaafad halkan deggan, xaafadaha jaarka oo dhan baan la hadlayaa. Qof wal oo halkaa soo gaadha iska qabta kuwa xumaanta wada. Xumaan bay wadaane oo qashin bay idiin keenayaane, qashinka ka qabta. Waxaynu doonaynaa inaynu carruurteennu halkaa inoogu ciyaarto. Maantaba waad ku ciyaari kartaan, quruxdiisabana waad arki karaysaan. Inaynu sii hagaajisanno oo aynu halkaa ku ilaalinno maanta nadaafadda aynu samaynay. Nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Iimaankeenna aynu ilaashanno. War dad muslimaynu nahay, iimaankeenna aynu ilaashanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaadatul adaa cani dariiq waa halka ugu hoosaysa iimaanka. Marka iimaankeenna aynu ilaashanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay howlgalkan iyo ololahan nadiifi caasimaddaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Ilaahay baa mahad leh maanta ina joojiyey magaaladeennii Hargeysa oo aynu nadiifinayno oo aynu ka bilownay halkii magaalada taariikh ahaan ugu qurux badnaan jirtay oo ah dooxa Hargeysa. Dooxa Hargeysa haddaynu awoowayaasheenna iyo adeerayaasheenna aynu waraysanno, wuxuu ahaan jiray meel aad u qurux badan oo shirarka iyo xafladaha iyo dabaaldegyadu ay ka dhacaan. Wuxuu ahaan jiray meel loo soo dalxiis tago. Wuxuu ahaan jiray goobo la iskugu yimaado dalxiis, meelo lagu nafisu ahaan jiray. Maanta se laakiin lama dhex mari karahayn maanta ka hor. Siduu ahaa waynu garanaynaa, taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay nala ilaaliyaan nadaafadda dooxa, nadaafadda magaalada, nadaafadda guryaha, nadaafadda waddooyinka. Haddaan la isla qabanin, golo deegaan keliyaati waxba ma qaban karo, maayar keliyaati waxba ma qaban karo, shaqaalina waxba ma qaban karaan. Dadka oo wax wada qabsadaa itaalka ay leedahay maanta dooxunbaa sawir inoogu filan. Dooxaa markaad aad marayso maanta siduu maanta yahay ama saacado ka hor siduu ahaan jiray aad bay u kala gedisan tahay. Maanta subaxii baynu soo gallay 6dii fiidnimo, 6dii duhur, 6dii subaxnimo saakaynu shaqada bilownay. Inkastoo salaaddii subaxna ragga qaar sii bilaabeen, haddana 6dii bay shaqadii noo bilaabantay. Iminkana waxaynu joognaa waa casar gaaban, waa afartiiyo barhkii bay ku dhowdahay. Ilaa iyo hadda waa la shaqaynayaa. Eeriyadii aynu calaamadsannay wax weyn baa laga qabtay, qabyana way harsan tahay. Maalmo badan baa lagu soo noqon doonaa. Mar labaad baa xooggiina iyo muruqiina loo baahan doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad ogeysiinaynaa, maalinta labaad aanu idiin baagnay la soo sheegi doono in sidaa maayarku sheegay qalabkaa soo qaadataan wixii aan ugu caawinaysaan ee qofku uu soo qaadan karo. Bacda yar baa ugu liidata, ama face maska bahalka ilaa afsaabka golofiskaa yaraan xidhanahay, ama farala yar ka soo qaada gurigaagii. Bac yarood wax ku ridaa waa wax weyn bay qashinka wax ka taraysaa, bilicdii dib bay u soo celinaysaa. Dadweynaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka beddelaan dhaqankooga. Dhaqanka Soomaaligu wuxuu ahaa mid qurux badan oo nadiifa oo uu isla weyn. Runtii waxaad mooddaa dhaqankeennu inuu soo yar xumaanaya iminka intii dambe. Dhaqanka waa in la hagaajiyaa. Dhaqankood hagaajisaa waxa weyan waanaad adigu isbasrisaa, waad qashinka meel iska dhigtaa. Intaasaan dadweynaha mar labaad ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii baaqaygii soo ajiibay, hadday shirkad tahay, hadday shacab tahay, hadday dadweyne tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, si fiican baa u soo baxdeen. Maalmo fara badanna waan isu soo bixi doonnaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad halkan ugu mahad celinayaa culimmadii saaka salaaddii nagu soo kala hadeen magaalada ee waaweynayd, ee Sheekh Diriir ugu horreeyey, ee isaguna kelmaddiisa halkan ka yidhi, ee caatifaddu halkan keentay, ee waxtarka iyo waxsheegmada qarankooga iyo dadkooga iyo dawladdoodaba la garab taagan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale shaqaalaha dawladda hoose ee madaalayaasha ee ilaa imanka shaqaynayaan iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar ugu ku soo gebagabaynayaa oo dhallinyarada halkaa garbahayaga taaganow, kole jaar baa la tihiin dooxa, kole jaar baa la tihiin dooxa. Dooxa idinku ilaashada, noo soo sheega, sawira, annana wax baanu ka qaban doonnaa. Hadhow talo waxaa dhici doonta xeerka qashinka marka la dabaqo oo saacaddan aan kula taaganahay xeerkii qashinku wuu daraafgaraysay, wuu dhammaystiran yahay. Xeerkaasaa lagugu qaadi, maxkamad baa lagugu geyn, maxkamad baa lagugu geyn. Hadhow tolo ninkaagii weynaa ama gabadhaadii sharafta lahayd ee reer Hargeysa ee la yaqaanay Ayaa lagu soo xidhi doonaa qashin. Qofna waxa qashin lagu soo xidho amba dee basarkiisii xumaadee lagu soo xidho, wax ka foolxuma may jiraan. Aad iyo aad arrinkaas waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Hadda waannu wacyi gelinaynaa bulshada, waa u sheegaynaa hawshaasi waa diyaar. Halkan maanta la nadiifiyey dadku wax badan bayna weydiinayeen. Waxay lahaan ma kayradii aynu arki jirnay ee maantuma inta la nadiifiye laga tegayaa? Waxaannu leenahay saa damaa garan doontaan, saa damaa garan doontaan markaannu ka tegi weyno ee aanu ku soo noqonno ee laydinku xidhxidho ee maalin walba askariga kalarka siisita la arko ama dee qabtay ee maxkamadaha la geeyo ee saldhigyadu buuxsamaan baa garan doontaan. Hanjabaadnaga maaha, waa codsi iyo ogeysiis bulshadayadow, dadkayagow, dadkii xariirtahaa ee reer Hargeysow, dadkii golahan deegaanee garbahayga taagan soo doortayow, waxaa u soo doorateen inay idiin shaqeeyaan. Ma aha marka lagu idhaha meel u baydh ama qashinka waxaa ka daa amba waddo bannee ama halkan waa wadda hadhisin amba waa biyomareena jooji, hadhow tulaha ha ugu jawaabina sii shalay aan maqlaya amba imakadamba dhagahayga ka badan. Ma waxaannu idiin doorannay inaadna dhibtaan amba aadna xidhidhaan amba aad noo hanjabtaan? Haddaan la wada hareeraha laga taagnaanin, haddaan sharciga loo hoggaansamin, dee dawladnimo ma jirayso, magaaladu ma qurux badnaanayso, waxaynu doonayna ma helayno. Waxyaabaha inta badan dawladda hoose lagu dhaliilo, dee shacabku kollayay dhaliilin, kollayay dhibsanin marka loo shaqaynayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marnaba xooggiinnii iyo xooliha na barbar dhigteen shareega waaweyn siiba Dahabshiil iyo Telesomba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, shacabweynaha iyo shaqaalaha goobtan ku sugan iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaan madaxdayda ka daba hadlo runtii maan jeclayn, laakiin haddana dareen baan maanta ayaa iga kalifiyey inaan kelmad halkan ka idhaahdo. Muddo dheerna dowladda hoose waan ka soo shaqaynayay oo ilaa dhowr ilaa tan sannadooda. Waa markii ugu horraysay ee noloshayda aan arko baaq madaxda qaranka ay dirto iyo golayaasha qaranku oo ay bulshadu 100% intay ajiibto ay kaga soo jawaabto cududdii aynu saaka aragnay. Runtii ololaha maanta ka qabsoomay dooxa weyne caasimaddu kamuu dhicin dhowr ilaa tankaa sannadood ama 30-kaa sannadood aynu waddanka ku jirnay Hargeysa kamuu qabsoomin. Bulshada qaybaheeda kala duwan baa ka soo qayb gashay, ardaydii jaamacadaha timid, ururadii bulshadaa yimid, kombaniyadii oo kala duwan ayaa yimid, shaqaale weynihii dawladda hoose iyo ciidamadii kala duwanaa ayaa ka soo qayb galay. Waxa weeye waxaan wax aad loogu dhiirado oo loogu farxo ayaa runtii inoo qabsoomay. Caqabado yaryar oo kooban baa runtii maanta nala kulmay oo ay ka mid ahayd gaadiidkii waaweynaa ee aan ku shaqaynaynay oo degayey way jirtay oo waan la kulannay. Geedka Garawaago kolle maayarku qorshe ka soo saari doonaa caqabadahay ka mid ahayd oo runtii xashiishku hoosta ka galay. Waxaa ka mid ahaa runtii biyo iyo dhulkii dooxoo lagu soo fiday oo maanta dee sidaa maayarku idiin sheegay biriishka markaad xaggaa eegto dooxa kala badh baa la qaatay marka horeba oo maanta gacantii qaranka ku soo noqotay oo bannaan oo biyuhuna ay ku kala fidi doonaan oo halistii ay dhibtii iyo uu ku hayey amni darradii uu ku hayey dadka la deriskaa dooxu aanay dib u dhici doonan. Maanta biyihii ay heleen barxad weyn. Runtii qorshayaasha ka dambeeyana maayarkaa sharxi doona insha Allahu tacaala oo dee wakhtigeedii la sugayna. Waxaan laakiin idiin sheegaya bulshada qashinku dee Hargeysa waxa ku nool dad ka badan 1.5 milyan ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin populationka ku noole. Qof waloo inaga madiina waa qashin dhaliye. Goobta aynu joognaynu ku dhalinaynaa, caagad baynu cabbaynaa, waxbaynu tuuraynaa. Haddii aynu qashinka basrino oo qof waliba halka kaga beegan uu meel ku habboon dhigo, magaalo nadiifaynu helaynaa. Maanta waxaan haysanaa golo deegaan oo committed ku ah inay qaranka wax u qabtaan. Waxaannu ognahay oo aannu Ilaahay la hortegaynaa shaqada xilliga lixda xilli ka horraysa ilaa lixdii beerahaas yimaadaan. Habeenkiina waxay ka baxaan 9-ka habeennimo ama 8-dii barhkii habeen walba ka baxaan. Taasi annaga dhiirigelin bay nagu noqotay. Waxay saacadihii aanu shaqayn jirnay waxaan ku sii darnay saacado dheeraada, waayo madaxdu hoggaankaagaad ku dayanaysaa. Shaqaalihii maanta way laba kaclaynayaan, qarankii waa idinka arkayo, bulshadii bay hor kacayaan. Waxaan leenahay iskaashigaa maanta muuqda horumar badan baynu ku gaari doonnaa. Halkaasuun iyaynaa kala sii hadhin. Aad baad u mahadsantihiin.
Welina dee shaqadu way noo socotaa. Halkan saaka qorshu wuxuu ahaa in calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaynu ka dhigno meel nadiifa. Alxamdulilaah, shaqaalaha iyaga dawladda hoose iyo shacabka Hargeysaba dadaal weyn ayay muujiyeen, iyo shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha qaarkood, dukaamo ama shirkado yararoo iyaguna soo koraya, iyo shacabka Hargeysa oo runtii isu soo bax weyn sameeyey oo qof walba intuu qaban karayay uu qabtay. Haddaad iminka biriishka soo dul istaagto ood xaggaa eegto ood xaggaa eegto, shalay wixii indhahaagu arkayn ma arkaysid, laakiin xoogaa inay weli shaqadu u sii baahantay inay sii socoto waad arkaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waa in shaqo weyn la qabtay, laakiin qashinka yaallay dooxu qashin aan qofna rumaysan karayn buu ahaa. 1500 oo tan, 1800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay. Welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyneed iyagoo guraya. Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaadhi doonaa qashinka la qaaday. Welina hawshu waa qabyo oo way taallaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu nidhaahno saacaddan la joogo inaan u mahadnaqno dadkii wanaagsanaa ee soo baxay. Dadka reer Hargeysa waxay muujiyeen saaka waddaniyad, waxay muujiyeen magaalo jacayl ay magaaladooda jecel yihiin, waxay nala qabteen wixii aanu ka filayna wax ka fara badan. Arrimo farsamo oo yaryar baa dhacay oo agabkii annagu aan ugu tala gallay in qashinka lagu guro iyo dadkii waa kala batay. Ilaahay iidankii maalinta kale aanu idiin baaqno, qof waliba wuxuu la iman doonaa agabkiisuu la iman doonaa. Jawaan yar buu la iman doonaa oo bacdii caagadda ka buuxiyo, ama wuxuu la iman doonaa majarafad, ama wuxuu la iman doonaa afsaabkiisa iyo galoofkiisa ayuu la iman doonaa, ama faraley buu la iman doonaa. Marka insha Allah maalinta dambe qof walbaba adigoo hubaysan oo diyaarsan ayaad halkan iman doontaa. Taas waa taa. Dee shaqaalaha dawladda hoose maanta shaqeeya waa u mahadnaqaya iyagana, madaxda na waan u mahadnaqayaa. Weliba aan ugu horraysiinayo inamada darwallada ah ee baabuurtayda warshadda wada, inamada cagafcagafyada noo wada, iyo ururka ay leeyihiin cagafcagafleyda Hargeysa oo iyaguna runtii xoogaa dhowr midh noo keenay nalana shaqeeyey saaka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dahabshiilla waxaan uga mahadnaqayaa inay noo keeneen insha Allah qalab fiican oo laba cagaf cagaf, shaqaalo fara badan, iskarogo oo runtii iyaduna hawsha nala baacisay oo hawsha nala qabatay. Marka saasay hawl wanaagsani maanta inoogu qabsoontay. Galabtana halkan waxaynu ka tegaynaa innagoo faraxsan oo isu ducaynaynaa. Maalin baynu dhididnay, maalin baynu tacab galnay, laakiin waxaynu arkaynaa midhihii ayaynu arkaynaa. Waxaan doonayaa marka dhallinyarada ay daba taagan hadday yihiin dhallinyarada u dhow dhow dooxa, dooxan mas'uuliyaddiisu wuu idin saaran yahay. Ninka qashin ku tuuraya inaad taa waar ka daa ayaa idin saaran. Meheradda qashin soo qaadaysa tuuraysa aragtaan inaad noo soo sheegtaan baa idin saaran. Iminka dunidu mobil bay iska wada haysataa. Meheradda ka soo qaaday noo sawir, caddayn weeye inuu qashinka halkaa ku qubay, inuu isaga yahay weeye. Xadhig buu waajibi, ganaax baa ku dhici. Dooxani ma noqonayo meelaan cidi lahayn. Hadduu sannado badan ahaa meelaan cidi lahayn, dooxan waxaa ka mas'uula dawladda hoose Hargeysa ka mas'uula. Ninka dooxan xumeeyaana waa nin dawladda hoose Hargeysa xumeeye weeye. Markaa dooxani maaha agoone, adeer ha ku khatalmina. Hadduu in badan ooyayey ha ku khatalmina. Dooxan shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa oo dhammaystiran ayaa laga qabanayaa. Shaqaalaha iyagoo dhan waa u mahadnaqay, laakiin agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada waan u mahadnaqay Khadar oo runtii muujiyey dadaal wanaagsan dheeriya nagaaga dhaqaaqi waayey, isagana waa u mahadnaqayaa. War waxaa la doonayaa dalkan dhismihiisa in gamcaha laysu qabsado. Inuu dalkani dhismi doono haddaynu gamcaha isqabsanana intaynu maanta qabannay baa idinkaga tusaalaha. Dee shaqadii weli ma dhowa. Waxaannu ku khasbannahay markii hore qorshe kale iclaamiyaannu islahayn ugu yaraan in dhowr khamiis horta halkan lagu soo noqdo, shaqadan la dhammaystiro. Waxaa shaqadan barbar socon doonta dee kormeerkii, wareeggii ilaha ay ka soo baxayaan qashinkan dareeraha ihi inaannu ogaanno. Iminkaba qaar baannu dee soo siinay ogeysiiskii, la soo hadallay. Habeenkiina insha Allah shaqaalaha iyagu seexan maayaan, way dadaali doonaan haddii Ilaha idhaahdo. War meeshan aan wada ilaashanno, meeshan aan wada ilaashanno. Weliba dhallinyaroy, Maalmo aan laydiin baaqin idinku isdira, ninooba jawaan soo qaado, ka gur waxaad ka guri karayso. Dee imaka haddaad doonayso inaad isqiimayso maanta, lo biniaadamku way isqiimaa markay shaqo qabtaan. Bariishkuun fuul, xaggaana eeg, xaggaana eeg. Shalay haddaad martayna barbar dhiguun, labadaasuun kala goo inaynu wax weyn inoo qabsoomeen waad arkaysaa. Anu intaasaan odhanayaa.